Jeyte far baa kugu godan. Dadka reer Qoraxsan wax badanay kaatabanayaan. Aniga waan la kulmay, waan la sheekaystay. Fadlan, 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 walaalnimaan kugula hadlayaa, si oo weliba waxaan kugula hadlayaa oo wanaag iyo kalsooni iyo qalbi fiican aan kugula hadlayaa. Toosi qoortaada, toosi, ha qaybinina ummadda, ummad hal ah ha ahaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan tacsi guud u dirayaa dhammaan ummadda reer Hiiraan ee ay maalin dhaweeto dhibaatada culus ay ku dhacday. Horena waan ugu hadlay. Ilaahaygii subxaanahu watacaala hay dadkii naga baxay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Weli waqtigii tacsiyadaan ku jirnaa iyo tiiraanyada. Ilaahaygii subxaanahu watacaala hay kitaabkooda midigta Allah ka siiyo dadkaa naga dhammaaday. Tirada ilaa iyo 25 qof ayaa lii sheegay. Aniga kolley inta aan xasuusto ilaa 25-kaas qof ayaan xasuustaa. Tiro 30 ena waa la sheegaa, laakiin xaqiiqda dhabta ah waxaa weeye waa soo baxaysaa oo geerida waa la tiri koobi doonaa. Dhaawacana waa tii la qaaday, qaarna dhaawac fudud ena way joogaan. Inta dhaawacan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Rabaa shirkan jiraahid aan u qabtay dhib ka jira gobolka oo saameyn ku leh bulshada oo ka dhalatay qaraxyadii ka dhacay muxuu ahaay magaalada. Sida aad la socotaan, magaaladu way xirxiran tahay. Waxaa ka jira bandow, waxaa ka jira dhibaato badan oo isu socodkii oo dhibaato muxuu ahay dadka ka haysato. Waxaan rabaa aan u soo jeedinayaa ummadda in maamulkana aan u soo jeedinayaa in ay muxuu ahaay ay dadka jidadka loo furo, dadka ganacsatada dukaamakooda loo fasaxo, muxuu ahaay noloshii caadi ay ku soo noqoto. Waxaa lii sheegay guddoomiye Cali Jeyte inuu magaalada muxuu ahaay buundada Liiqliiqata ciidamo badan isku soo daadiyey oo saakii ay qalqal magaalada gashay, oo uu yiri qofkii reer Qoraxsin oo soo gudbo waa la yiri. Aniga ma aqaano, ma garanayo, waa wax la yiri waaye, xaqiiqdeedana ma hayo, laakiin guddoomiyaha yiri, booliiskii meesha joogayaa sheegay, cid allaale ciddii soo gudubto oo reer Qoraxsin ah wejiga ha laga calaamadeeyo uu yiri aa layiri. Taas haddii ay dhacday waa mas-uuliyadda xumo, waa midaan meesha qaban, waa waxaan dadka reer Qoraxsin aan ku habbooneen in lagula hadlo, waa wax kala qaybina ummadda Soomaaliyeed. Reer Hiiraan dhibaatada waa wada saamaysay. Qoys aan laga dhiman ma laha, qoys ay dhibaatada ku dhaceen ma laha. Dadka reer Qoraxsinaa weliba ugu badnaa, Ilaahay markii laga baqaayo dhimashada. Labadii qarax ugu horreeyey anigu hadda liigama sheegin buundada Liiqliiqatay kasoo gudbeen, liiguma oran. Waxaa liigu yiri dhinaca bariyay ka yimaadeen, laakiin baabuurkii dambe asoo la xabadaynaya ayuu maray oo ka gudbay. Muxuu ahay haddii marka xanaaq buundadii baabuurta maraysay, horta baabuurta waxaa celiya waa booliiskii gobolka, waxaa baara waa booliiskii gobolka. Haddii ay Qoraxsin ka gudubtay baabuurta oo dhan iyo haddii ay bari ka timidba, waxa wax baaraya iyo wax midkaynaya waa booliiskeena. Booliiskeena waa waxa wax baaraya oo heer Hirshabeelle iyo heer federaalba. Marka in hal qolo lagu eedeeyo ma aha wax aan filayo. Horena de fuli xantiisa ma moogo, xagaldaacin oo dhinacan ay tuhun ay qabeen oo ay igala sheer gareeyeen dadka reer Qoraxsan waa jirtaa. Guddoomiye, haddii saaka ciidamada aad soo daadisay ay ahayd ciidamo aad ku xumaynaysa dadka reer Qoraxsin aad ku xumaynaysa ay tahay, taas waa mas-uuliyad xumo, waa qalad, waa waxa aan kaa rabnaa inay weliba haddii ay jirto aad raaligelin shacabka ka siiso. Waayo dadkan adaa labada dhinacba guddoomiye adaa u ah, adaa guddoomiye labada dhinacba u ah. Haddii magaalada maamulaa ka jira, degmadii waaye, waxa ma adiga heer gobolaad tahay, Bulubuurto, Jalalaqsi, Matabaan, Maxaas, intaasaad xakuntaa, Beledweyne intaasaad xakuntaa. Marka in magaalada guddoomiye degmo aad u ekaato, guddoomiyihii degmo nool aad guddoomiyihii degmo u ekaato, runtii waa aadaa looga fiican yahay. Guddoomiye hal dhinac ha ku eedaynin wixii dhacay. Anigu adinka waa Ceel Jaallaad u qaxdeen, aniga gurigeygaan deganahay.
Gurigaygaan deganahay, booshkayga ii xiran, inaan diyaar waxaan u ahay inaan iska difaaco, inaan iska difaaco. Maxaa u cararaysaa? Ma biibaxaa soo baxday markaad Ceel Jaale aadaysiin? Ma biibaxaa soo baxday? Biibaxa markay soo baxdaa Ceel Jaale aan ku aqaanay oo biyaha aan kasoo gelayno meeshii, muxuu ahayd, stadiumkii aan kasoo gelayno cayaaraha oo intaas lasoo jiirayo, doomo lasoo raacaha, qaxid aan isku ogeyn. Magaalada kusoo noqdo, magaalada kusoo noqdo, dadka deganaasha ku beera, muxuu ahay, guryihiina isku waardiyeeya. Ammaankaaga haddaad adiga sugan waysi, cid kale ammaankeeda ma sugaysi. Waa inaad sugutaa ammaankaaga, waa inaad dadka aad, muxuu ahay, aad shacabka kala qaybinin oo aad kalsooni u muujisaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isimkii Ilaahan ku dhaaranaya, kan bari ku nool iyo kan qoraxsi ku nool si isku siyay iyo xanuujinayeen, isku dhiigooda iyo dhiiggayga waa isku mid. Adiga marka xoogow xagaldaacinta dhinacaana, xoogow lajagsiga aad samaynayso dhinacaana, walaalow, dadka ka daa, ha kala qaybinin ummadda. Adaa guddoomiye wada ah, Dabageedaa madaxweyne u wada ah, ummad isla dagaalgelaysa ha ahaato. Waxaa i keenay waan u qaatay dhibaatada ka dhacday Maxaas iyo Moqokori ka dhacday waaye. Waxa qoriga ii saariyey oo aan rabaa inaan uga aargudo, adigana waad qaybinaysaa. Meeqaa reer Qoraxsin ah oo indhaha kusoo beeshay? Meeqaa reer Qoraxsin ah oo kasoo dagaashay meeshaas? Maxaa kaligood aad Shabaab ugu tiimbaraynaysaa? Maxaa kaligood aad uga hadlaysaa? Maxaa buundada ah loo xeray aad u leedahay? Sabab amaad boliis keentid oo tiraahda hala baara wixii kasoo baxay, shacab ba Allah ka dhigay, hala baara aad tiraahid, oo kuwan kale oo gobolka soo galaya oo kalena aad tiraahda sidoo kale. Guddoomiye Cali, aniga hadda intaas kuu dhaafi maayo. Tacsiya noo taala, dadka ha qaybinin. Adaa guddoomiye uwadaa. Haddaad guddoomiye u ahayn, ii sheeg. Cali Guudlaawe iyo Dabageed waa lala hadlaya, laba guddoomiye yeelinaysaa, bari iyo qoraxsi. Haddii kale walaalnimo, raalli ahaansho oo adiga aad madaxdayna ku tahay ayaan kugula shaqaynaynaaye. Dadka ha qaybinin, ha u ekaanin, carabkaaga yaan laga dareemin, calooshaada yaan laga dareemin inaad dadka qaybinayso. Marka anigu intaas waxaan rabaa inaan ku dhaafo, muxuu ahaay, canaantii yareedoon usoo jeediyey walaalkay guddoomiye Cali Jeyte. Waxaan kaloon rabaa dadka reer Hiiraan, war dagaal baa nagu furan. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan la hadlo shacabka reer Hiiraan. Reer Hiiraan oo meel kastoo aad joogtiin, xubintiina iyo xibnihiina iyo jidhkiina iyo dhiiggiina oo isku yaala, ama wiilka ka dagaalamaayo Moqokori iyo wiilka ka dagaalamaayo Maxaas iyo kan Ceel Cali iyo joogo Buqdi iyo Farlibaax joogo, waxaad tihiin hal xubin. Iyo kan Matabaan korkiisa joogo, Gelijir joogo, gedigiin waxaad tihiin hal xibin. Haddii ay qof xanuunto xibin ka mida, idinkoo dhan waa idin wada xanuunaysaa. Walaalayaalow, ku dadaala, ku dadaala inaad iskaashatiin, inaad, muxuu ahay, wax wada qabsatiin, inaad, muxuu ahay, cadowga iska kicisiin. Annaga diyaar baan nahay meel kasta. Hadalkii oo walaalkay nabadoon Cilmi Hagar Guuro ou yiri ee ahaa ama xaragaan ku noolaanaynaa ama xornimaan ku noolaanaynaa oo gobonnimo leh, taasaa halbeeg noo wada ah. Walaalayaalow, isku mid aan ahaano. Intii yaroo korne, muxuu ahay, guddoomiye Jeyte aan kaga hadline, dee yayna cidna dhibsanin, sababtoo ah canaanta waa isku leenahay. Asna way canaanan karaa, anna waa canaanan karaa, sababtoo ah waxaa weeye waa guddoomiyihii gobolka. Iyadoo si kale loo maareyn kara in ciidan aw keeno u yidhaha qof reer Qoraxsina ma soo gudbi karo, hadee xoogo idinkaba waa dareemaysiin, qof kasta waa dareemaya. Waxaan haddii ay arrintaas jirto, aniga waa jirtaa dhihi maya, haddii ay jirto ha loo aqli celiyo guddoomiye Jeyte dadka xigtada hoose ah oo muxuu ahaay arrintan ay dhibayso, hawa aqli celiyaana. Isagana aniga waa u aqli celinaya, walaalkay waaye, xaqaan isiigu leenahay. Waayo shacab dudaaya ayaa ii yimid oo dhahaya Jeytaa sidaas yiri, ma dhahaaye waddadiina orda maraan ku yiri anigana. Marka arrintaas iyada haddii ay suurtagal tahay, hala midkeeyo, hala xaliyo. Magaaladan dhinac ka joogaa, inaan ka cararo oon gurigeyga ka cararo waan diida, waa waxaan booshka u wataa, mana ka cararayo gurigeyga insha Allah. Adigana sidoo kale aan rajaynaya dadka inaadan qalbi jibinin oo magaalada dhexdeeda aad joogtiin. Waa ogahay xarunteenna waa burburtay, waan ogahay, muxuu ahay, meeshii maamulka waa burburtay. Waxaan kaa rajaynayaa in guriga aad ijaaratid, aad dhex degtid oo aan shacabka laga cararin. Shacabka haddii laga cararo oo la maqla Cali Jeytaa bari u gud, meesha la yiraahdo, muxuu ahay, Ceel Jaalle aaday.
Waa qalbi jabayaan. Inkastoo Ceel Jaalle ay tuuleena tahay, haddana Ceel Jaalle waxaa lagu yaqaanaa markii biyaha ay soo baxaan in la aado oo qof walba oo reer Hiiraan as aado. Marka adiga maamulkayaa tahay, marka arrintaas sidaa hala yeelo, insha Allahu khayran kuu rajaynaya. Hadalkayga haddii xanaf inaas leeyahay aad u qaadato, xanaf male, uurkoolli iyo samaanaan kugula hadloohoyaa. Dadka reer Hiiraanna uurgoolli iyo samaanaan kula hadloohoyaa. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.